Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala ina gaarsiiyey inaan qabano muxaadaradii la iclaamiyey, ciwaankeedu ahaa hadyu lummati fi itibaaci sunna. Hanuunka ummadda wuxuu ku jiraa raacidda sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan subxaanahu watacaala uga mahadnaqaynaa nicamkiisa fara badan inaan soo koobi karaynin. Allaha iimaanka iyo islaamnimada inoogu deeqay, Allaha caafimaadka iyo badqabka iyo towfiiqda iska leh, Allaha isugu kaya keenay inagoo badqabna oo kulligayga khayr doonayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala khayr adduunyo iyo mid aakhiraba Allah inoo jamciyo. Muxaadarada ujeedadeeda iyo hadafka laga gol leeyahay waa uun boorinta sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, xilli ay badatay fitankii aakhir zamaanka iyo bidacdii, xaaladba xaaladda ka dambeysa iyo zamanba zaman ka dambeeyana dadku way kasii fogaanayaan sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, iyadoo ay jiraan dad u qurxinaya waxaan sunnada nabiga ahayn ama bidcadiiba sunno looga dhigay. Awalan, laa cibrata lana bikalaami alrijaali duna muwaafaqati alkitaabi wassunna. Ama ida jaa'aka qowlu salafi fakhud bihi walaa taltafit ila qowli alkhalafi, liana Allaha caza wajala yaquul: fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainama hum fi shiqaaq fasayakfikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Marka koowaad, kelmadu waxay iskaga badan tahay dardaarane ee marka koowaad ayaanaynan qiimeynin, macnana la yeelanin, la miisaamin hadallada wadaadaha ay daldalahayaan ama ay qorahayaan haddaanay waafaqsaneyn kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu kuu yimaado hadal nin salafiya uu ku hadlay oo aimadii salafa kamida, qabso oo ku dheg. Hadal nin khalaf uu ku hadlay adoo markaa miisaankiisa aadan fiirinna aada ha u danaynin, maxaa yeelay salafku way kaga horreeyeen towfiiqda iyo wanaagga iyo khayrka inta kale ee ka dambeysay gadaashood timid. Wuxuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainama hum fii shiqaaq fasayakfikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: hadday rumeeyaan kuwa idinka dambeeya oo gadaashiin imaan doona sidii adinkaba aada u rumayseen, way hanuuneen oo way tooseen oo way haleeleen halkii laga rabay inay gaaraan. Hadday jeestaan, shaqo iyo dhibaatay dhexda uga jirahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay hadyigii salafka oo la khilaafo mashaqo iyo dhibaato dhexda laga gelahayo. Wuxuu kaloo yihi Allah subxaanahu wa tacaala mar kale: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan kuwa khilaafaya amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waana sunnadiisa, inay haleesho fitno ama waxaa weeyaan cadaab daran uu haleelo. Biijmaaci lmufasiriin, fitnadan waxaa lagu fasiray alkufr, alfitnatu huna alkufr. Ibnu Jarir Atabari fi tafsiirihi ayuu aayaddan kusoo qabanaya mufasiriinta meesha ay ka mareen tafsiirka alfitna, sida saxan oo xooga badan ay tahay in alkufr lagu macneeyey. Wuxuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala mar kale, isagoo fashil iyo ceeb iyo fadeexo ku tilmaamayo dadka baalmara hadiga iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dadkii ku foolanaa, ku imtixaamanaa bidcada iyo waxaa khilaafsan sunnada, waxaa u muuqanaya Alla weyne agtii ay kala kulmahayaan Ilaahi subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo waxaynan xisaabsanin ama aysan meesha soo dhigan. Walidalika qowluhu wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, mufasiriintu badankood waxay mareen cidda laga hadlayo inay tahay dadka bidcada ku aafaysan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay fi tafsiiri hadihi alaaya, yacni caamiluu acmaalan xasibuu anaha xasanaatin faida hiya sayi-aatun. Waxay faleen acmaal ay u malaynayeen inay tahay xasanaad, laakiin waxay ahayd sayi-aad. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala ma qiimeeya badnaanshaha camalka ee wuxuu qiimeeyaa tayada iyo tawfiiqda iyo ikhlaaska. Ayukum axsanu camalan, axsanu ay aswab wa akhlas, camalka u toosan oo Ilaahay loo gooni yeelo subxaanahu wa tacaala. Walidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey muslimiinta inay qaataan hadalka nebiga sala allahu caleyh wasalam, sunnadiisana ay ku daydaan, dariiqiisana ay dhaqan iyo hadyi iyo suluug iyo waddo ay qaadaan iyo manhaj ay ku dhaqmaan inay ka yeeshaan. Akthara min mara ayuu Alla ku celceliyey subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa. Ankii Alla wuxuu islaazimiyey.
Jacaylka Allah la jecel yahay wuxuu ku xiray oo shardi kaga dhigay midka nebiga sala allahu caleyh wasalam. Awalan Allah wuxuu yidhi: atiicu allaha wa atiicu rasuul. Halkaa waa laysku lalay marka daacada Allah iyo daacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa loo yaqaanaa tajriidu lmutaabacati lirasuuli illah, raacidda in lagu gooni yeelo nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Alle rumayn buu leeyahay, rasuulkuna raacid buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waa u tegi doonaaye ankii xataa ambiyo kale oo nebiga ka horreysay ma banaana in lagu raaco wax khilaafsan wuxuu nebigu leeyimi sala allahu caleyh wasalam. Saasaa marka loo leeyahay tajriidu lmutaabacati lirasuuli illahi, bal waa min altawxiid. Marka Ilaahay u sugta cibaadada, nebigana waxaa la rabaa mutaabacada asagana inaadan cidna ku raacsiinin, allaahuma wax nebigu uu ku waafaqay sala allahu caleyh wasalam ambiyadii ka horreysay oo shareecada iyadu ay ogashahay. Walidalika Allah wuxuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Waxaa tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, aniga isoo raaca. Bimacnaa waa daliil cad oo ku tusaaya in jacaylka nebiga iyo jacaylka Allah islaazimayaan subxaanahu wa tacaala. Walidaalika sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waddada nebiga oo laga leexday baadi, ninkii raacana hanuun. Wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaad nebiga raacdaan waad hanuunaysaan. Cagsigana mafhuumu lmukhaalafati fi laayana waxaa weeye haddaydan nebiga raacin waad lumaysaan wey. Qad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Haddaba cagsigana waad lumaysaan haddaydan ku dayn nebiga sala allahu calayh wasalam. In badan buu Ilaahay ku celceliyay caza wajalla. Walidaalika waxaa naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa oo walaalkayga muslimka ah uu jecel inuu Ilaahay badbaadiyo adduun iyo aakhiraba, waxaan kugula talinayaa calayka bisunnati waliahli sunna, ku dadaal sunnada oo laazim, ahlu sunnahana laazim dhabahoodii, dariiqoodii iyo manhajkoodii, ayaanay ku dagin dhaldhalaalka bidcada iyo khuraafaadka iyo magacyada badan ee sunnada loo ekeysiinayo baalmarsan sharciga Allah. Fa ina bidalika annajaata fi lula waalaakhira, wa biha awsa annabiyu sala allahu caleyh wasalam wa asxaabuh. Taasay ku jirtaa badbaadada adduun iyo aakhiro, waana miduu dardaarmay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, oo kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Laazima oo ku dhego oo ayaanay idinka fakarin sunnadayda iyo dariiqayga iyo dariiqa afarta khulafaa uraashidiin oo markaa saxaabada madaxdoodii ahaa ridwaanullahi tacaala calayhim. Ku dhega oo ku adkaysta oo goosdambeedka ku qabsada si aynaan idinkaga fakan. Goosdambeedka waxaa loogu macneynaya macnaha uu yahay wixii ilkaha foolkooda hore lagu qabta way fakadaan, laakiin wixii goosdambeedka la geeyey sahal kuma baxsadaan. Halkaas waxaa loo geeyey inaynay kugu sahlanaanin agtaada sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ankii saxaabada in dariiqooda la qaadayo waxay ka dhalanaysaa dariiqii nebiga in la qaado sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Haddaba wayatabic gayra sabiili lmu'miniina macnaheed waa maxay? Awalu lmu'miniina yay ahaayeen? Waa saxaabada soo maha? Hade waa kuwa Alla yidhi: wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Waa kuwa Ilahay ka raali noqday: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa kuwa Alla ka yidhi radia allahu canhum waraduu canhu. Walidalika wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam mar la weydiiyey min xadiidi Abi Hurayrata fi musnadi Axmed: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayu nnaasi khayrun. Waxaa nabiga la weydiiyey dadka ayaa u nasiib badan, u wacan, u khayr badan. Wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam: ana waladiina maci, aniga iyo kuwa garabkayga oo garab taagan oo maciga ah. Huma aladiina cala alathar, huma aladiina cala alathar. Waxaa ku xiga kuwa raadka haya, kuwa dhabaha haya, kuwa idaba taaganoo meeshii aan maray maraya. Huma kaanahu rafada man baqiya. Waxaad moodaa nebigu inuusan badanayn oon sii wadin oo uu tuuray, warkoodana soo qaadin intii soo hadhay. Macnaha ku jira macnaha waxaa weeye nebigu wuxuu aada iyo aada u dardaarmay sala allahu caleyh wasalam raadka salafka in la raaco. Raadka salafka waa kuma? Salafka aabahoodii waa Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ku xiga saxaabadiisa, taabiciinta, atbaacu taabiciin, quruun ilmufadala, saddexdii qarni ama ilaa afartii qarni ee u horreysay oo nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Xadiid dacfi ku jiro min xadiidi Anasin, wuxuu nabigu leeyahy sala allahu aleyh wasalam: man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kana macii fi ljanna. Ninka sunnadayda nooleeya wuu ijeclaaday, ninka aniga ijeclaadana jannadu maciga ahaanaya. Ta'amal, fa fi lxadiidi macaani kathiira cajiiba raasikha oo macno aada u macaan ku yaal. Waxaa kamid a macnaha xadiidka ku jira, haddii la yidhi nin sunno Nebi Moxamed nooleeya nebigu jannada macii kula yahay, fa kayfa biman axya alusuul? Siduu yahay nin nooleeyay usuushii islaamka, tawxiidka, sida Boqol Soon oo kale, Allah u naxariisto. Shirkiguu la diriiray, khuraafaadkuu la diriiray, juhdi wuxuu ku bixiyey ummadda inay Ilaahay fahmaan, dhab u waxidaan, diintana ay xaqiiqadeeda u qaataan. Ninkaasoo kale marka sunnadii waa nooleeyey, wuxuu kusii daray oo adkeeyey usuushii islaamka. Warcad soo ma aha? Tusaalaha marka markii laga hadlaayo sunno iyo tawxiid iyo usuul iyo caqiido, ninka keliyaoo qalbigaagu inuu kusoo dhacay ay waajib tahay fi Somaal, inta kalena asaga u idaafay, Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo kuwa hadda nool iyo waad u idaafeynaysaa, laakiin ninka ugu horreya kugu soo dhacay waa kuma? Waa qarnigii dambe iyo raggii ku horreeyey, Sayid Cabdilla Xasan iyo Axmed Gurey iyo rag badan waa jiraan, laakiin Boqolsoon kaalinta uu qaatay kaalin lamida cid qaatee ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista. Annagana ardaydiisaan nahay, walow inaan nasiib u yeelan, waa laga yaabaa Sheekh Cumar iyo saaxiibadii inay arkeen oo raggii ay isku waqtiga ahaayeen, laakiin innaga mayna arag. Qalbigaan ka jecelnay, waana u duceynaynaa, manhajkiisaana wadanaa. Allah inagu dilo subxaanahu wa tacaala. Min xadiidi Cabdullahi ibni Camr, wuxuu nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam: sataftariqu hadihi alummatu cala 73 firqatan, kuluha fi nnaari ila waaxidatan. Qiila: man hiya ya rasuula Allah? Qaala sala allahu alayh wasalam: man kana cala mithli ma ana calayhi wa asxaabi. Tirmidi baa soo saaray, Tabaraani, bisanadin xasanin. Duruq badanna xadiis baa ku yimaadaa. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alayh wasalam, ummaddani waxay u kala qeybsami doontaa oo ay u kala go'i doontaa 73 firqadood, dhammaanteed naartay gelayaan ilaa hal firqa mooye, ilaa hal qolo mooye. Waa la weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalam, kuwa waa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: man kana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabi. Firqada iyo kooxda iyo daa'ifada ku dul sugan waxa aan maanta anigii asxaabteeda aan ku dul sugannahay, kuwa weeyaan kuwa Ilahay cadaabta uu ka badbaadinayo, kuwa Allah inagu daro subxaanahu wa tacaala. Walidalika Xudayfa ibnulyamaan oo fitanka iyo dhibaatada iyo balaayooyinka aada u warin jiray oo nebiga aada uga ag dhowaan jiray, su-aalahaasna weydiin jiray aakhir zamaanka waxaa imaan doona, ayaa qaacido cajiiba oo fi sunnati noo gaashaamay oo inoo dhigay, raxmat ullahi tacaala caleyh waradia allahu canh. Wuxuu leeyahay: kullu cibaadatin lam yatacabadaha asxaabu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam falaa tacabaduuha, faina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala. Cibaado walba oo aysan ku cibaadaysan ama aysan la imaanin asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, falaa tacabaduuha, muslimiinay hala imaanina oo ha ku cibaadaysanina. Maxaa yeelay faina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala, midka hore midka dambe maqaal uma reebin. Hadalkaa waxaa la macnaa hadalka Soomaalidu dhahaan, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intay dhaheen. Faina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala, maa min khayrin ilaa way ku hormareen. Waa inaga soo marnay muxaadaradan tan ku horreysay ee qeybtii saddexaad ee manjiyatu ahli liimaan fii mixnati aakhiri zamaan, waxyaalaha lagu badbaadaya inay ka mid tahay sunnada nebiga oo dhab loogu dhowo sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii iyo qaacidadii Ibnu Kathiir uu soo rarayoon lahayn saxaabada, kulu maa lam yahbut can asaxaabati min qowlin aw ficlin aw min qowlin aw ficlin fahuwa bidcatun. Limaada? Liannahu law kana khayran lasabaquuna ilayh. Hadalka Ibnu Kathiir waad xasuustaan baan umalaynaya. Hadduu khayr yahay way nooga hormari lahaayeen. Laba un midkood wey: inaad tiri haddii waa u tegi doonaa waa khatare, diintaa qabya ah, Allah inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala weedhaase, iyo inaad tiraahdo maye, qabyo maa, waa dhamaystiran tahay, laakiin saxaabadaa kala fahmi waaye, oo wax hadda aniga aan fahmay saxaabada way fahmi waayeen. Idan waa wax mustaxiila in aad saxaabada kaga dheeraatid khayrka, aad kaga yani fududaatid khayrka, aad kaga daacadsanaatid, waa aada wax shay yani adag weeye. Waayo niman ayagoo adduunka nool Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno ugu ballan qaaday arlada dushood, malaa'igtu ay ka xishoonaysay, malaa'igtu ay ka xishoonaysay nimanka ayagaa, cid waxa weeyaan waxay fahmi weyda fahmaysa ma jirto gadaashood. Markii laga hadlayo haddii sunnada oo bidcadan ka digaynaa, ujeedadu waa bidcada oo laga fiigo, ummaddana laga fiijiyo.
Hadalka wuxuu ku yaalaa Alictisaam, mujalladka koowaad, safxada 106. Cuthmaan ibnu Xaadir wuxuu leeyahay, Ibnu Cabaas baa waxaan ku idhi ii dardaaran. Qultu libni Cabaas awsinii, faqaala calayka bilistiqaama wattabic alamra alawala walaa tabtadic. Waxaan kugula dardaarmayaa oo inaad laasimta aan kugula talinahayaa toosnaanta. Toosnaantana waa hadyiga nebiga oo lagu hagaago sala allahu calayhi wasalam. Qul aamantu billahi huma istaqim. Wattabic alamra alawala, raac taladii hore, walaa tabtadic, bidcana hala imaanin. Ibnu Bata fi libaana, safxada 158. Kulli isku dariiqay qaadeen saxaabada kudhooda iyo taabiciintu, kulligood isku waday qaadeen. Abudardaa laftirkiisaa sii dardaarmay, waada hadda soo marnay Xudayfa oo dardaarmay, Ibnu Cabaas dardaarankiisa. Ayaga laftirkooda waxay ku dardaarmayeen nebiga sala allahu calayh wasalam dhabihiisa. Marka hore nebigaa kuu dardaarmay, marka labaadna saxaabadaa kuu dardaarmaayo. Oo Ibnu Cabaas iyo Abudardaa iyo Xudayfa waa saxaabadii nebiga soomaanadi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay iqtisaadun fi sunnatin khayrun min ijtihaadin fi bidcatin, inaka an tattabica khayrun min an tabtadica, walan tukhti'a ariiqa ma tabacta alathara. Inaad ku dadaasho, inaad iqtisaadun fi sunnatin, sunno la dhexdhexaysto, sunno la dhexdhexaysto ayaa ka khayr badan bidca dhabarka la iskaga kala gooyo oo caawa o dhan lagu soo jeedo. Sunno yar oo Ilaahay ku waafajiyo, haba yaraatee, mathalan laba ragcadood oo qiyaamuleyl u istaagto, waa sunna mu'akadoo fiican soo maaha, ayaa ka fiican caawa dhan xadra iyo boodbood iyo digdig inaad kusoo jeedo, bun uu ku daaray oo maanta o dhan marna aad daanga ruugayso, marna aad boodboodayso. Waa bidca soo maaha. Caawa dhan waagaa ii bariyay, khayr iyo diin bay iga ahayd, alla dartii bay iga ahayd baa tiri. Waxaan ku leenahay iqtisaadun fii sunnatin khayrun min ijtihaadin fii bidcatin. Adigu inaad wax raacdo ayaa kaaga khayr badan inaad wax dib kasoo daristo. Inaad raacdo waa kuma? Nabiga sala allahu caleyh wasalam wadadiisa, saxaabadii iyo dariiqoodii iyo intii markaa dhabahoodii qaadayeen khilaafin. Walan tukhdi'a ariiqa ma tabacta alathara, waddadu kaa qaldami mayso intaa raadka hayso, waddadu kaa qaldami mayso intaa raadka nebiga hayso sala allahu calayhi wasalam. Raadka nebigana waa cadyahayo, axaadiistiisay ku caddahay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad, mowqifu taabiciin min itibaaci alawaliina asaabiqiin, waa mowqif muhiim oo cajiib isagana. Ibnu Mubaarak raxmat ullahi tacaala caleyh waxaa lagu soo saaraa atharka isaga Almadaarij, mujaladka saddexaad, safxada 125. Wuxuu yidhi: laa yadharu calaa axadin shayun min nuuri aliimaani ila biitibaaci sunnati mujaanabati albidca. Wuxuu yidhi axad kama soo daahirto muuqaalka wejigiisa nuurka iimaanka ilaa sunnada raacidda, ilaa inuu sunnada raaco, bidcadana uu ka dheeraado mooye. Walidaalika nuuru liimaan waxaa laga gartaa carabka hadalkaaga, nuuruliimaan waxaa laga gartaa akhlaaqdaada, iimaanka nuurkiisa waxaa laga gartaa ujeedooyinka aada leedahay iyo waxa aad xaqiijinayso iyo go-aamada aada qaadanaysa waxa ay ku salaysan yihiin. Hadday waafaqsan yihiin hadyigii nabiga sala allahu caleyh wasalam, adigu mid khayrka la waafajiyaa tahay. Hadday baalmarsan yihiinna, nuurkii iimaanka waa ku baalmaray. Allah inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala fidno. Fudayl ibnu Ciyaad asaguna asagoo ka warramaya raggii ku horreeyey iyo raggii qiimaha badnaa ee nebiga waddadiisii qaaday sala allahu caleyh wasalam, wuxuu leeyahy isagoo laftirkiisa asagoo ka mid a raggii hadda ku dayday waddada: ina lilahi cibaadan taxyaa bihim albilaad wa hum asxaabu sunna. Ilaahay wuxuu leeyahay addooman arladu ay ku nooshahay, waana sunnada asxaabteedii, waa nebigii asxaabtiisa sala allahu caleyh wasalam, taabiciintii waddada saxaabada oo ahaa ardaydii saxaabada, nabiga arday usii ahaa sala allahu caleyh wasalam. Taabiciintu waxay arday u noqdeen saxaabada, saxaabadana waxay arday u ahaayeen Nebi Moxamed, Nebi Moxamed wuxuu arday u ahaa Jibriil, Jibriilna ayaa usoo dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Silsiladaasay arrintu ku socotaa waay. Walidaalika way islaazimaysaa nebiga ku dayo raac, saxaabada ku dayo raac, taabiciinta ku dayo raac. Waxaa laga wadaa Ilahay warkiisa qaadaa laga wadaa, waayo waa jaranjaro toos oo meelna ku leexan oo gelaysa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fariinta Alle toos uga timidna xambaarsan oo dhambaal xaggaa ka yimid ah. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaadi weye. Waayahay, hadalka Fudayl wuxuu ku yaala Alibana libni Bata, mujaladka koowaad, safxada 175. Sufyaan Athawri asna raxmat ullahi tacaala caleyh aad buu asna uga dardaarmay: inama addiinu bilaathaari, inama addiinu bilaathaari, inama addiinu bilaathaar. Saddex jeeruu ku celceliy. Diinku waa raad, Diinku waa raad, diinku waa waddo iyo daw iyo dariiq la qaado oo ku geynaya ilaa nebiga sala allahu calayh wasalam, oo markaa waa wax la yaqaan, mayrax la yaqaan meeshii ku geynayso. Mayraxda waaba garanaysaane, waa qolofta geedka markii la qabto la jaro salka ku geynaysa. Waa dariiq iyo daw ku geynaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Wadaad marka maanta nool hadduu ku dhaho ana salafiyun, waxaan ku leenahay mayraxdaadu ma tagtaa nebiga sala allahu calayh wasalam? Ha iskadeedin adiga, baashu waa nisbo. Ama adigu leedahay anigu waxaan ahay Abudarda, anigu Xudayfaan ahay, Ibnu Cabaas baan ahay, Ibnu Mascuud baan amaad leedahay? Maya, waxa waa nisbo soomaan ahaa. Haddaba nisbadaa laba ah, mid xaqiiqa iyo mid beena. Waxay ku xiran tahay wixii falkaaga laga arko. Sheegashadu nin walba waa sheegan karaa. Yuhuud ba anaa saxan bay lahayd. Wa qaaluu kunuu hudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana hudan aw nasaara tilka amaaniyu. Ayaga dhexdooda xataa isku tuuray, sida hadda ictisaamkii iyo jadiidyadu ay isugu tuurtuurhayaan, adaa lunsan, adaa lunsan, anaa toosan iyo anaa kaa toosan. Qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Tabtaasay warkooda u dhigan yahay, labadoodaba garangaray wataa soo sheegna samayna israaci. Marka labada eed ay is eedeeyeen yahuud iyo nasaaro, macnaheedu ma noqon midkood inuu saxan yahay. Labadooda way khaldan yihiin, labadooda way khaldan yihiin. Marka cid walba sheegashada haddii la qiimeyn lahaa, yuhuud baa islaam noqon lahayd, nasaara islaam noqon lahayd, jannaday wada geli lahaayeen haddii saa lagu yeelayo warkooda. Fariiqan hada wa fariiqan xaqa calayhim adalaala inahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illah wayaxsabuuna anahum muhtaduun aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Dadkii bay luminayaan, ayagaana isla quman. Ninku odhanaayo anaa gaala iyo anaa cadaab galaayo ma jiro. Trump wuxuu ku leeyahay anaa jannada galaayo. Maalin dhow wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan jannada galo. Ma nasaaranimada ku galaysaa? Yani haddaad ka wadda waa islaamaha yaa war fiican wey, shahaado islaamka dhaqankiisa yeelo, muslimiinta nabadgeli, duqeynta ka daa Falastiin, saasaa jannada ku gelaysaa. Halkaa way ka fududa hadduu Ilahay kuu fududeeyo, way kugu adkaanaysaa hadduusa Ilahay kuu ogolaan subxaanahu wa tacaala. Marka nin walba asaa isla quman, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Baashu sheegad ma aha ee waa ficil iyo aqwaal. Walidaalika markii Soomaaliya la joogo, saddex qolo dhibaato badan bay ummadda ku hayaan, way dulmiyaan, diintana way ka saaraan, islaamnimadana way ka fogeeyaan, cadaalad darro iyo eex badanna way ku sifaysan yihiin. Dadkana waxay iskaga dhigaan inay ayaga ka seexayiin, inta kalena ay baadi ku sugan yihiin. Waa saddex firqo. Firqada koowaad waa nimankan suufiyada ah, waxay ku leeyihin annagu waxaan naxnu ahlusunna waljamaaca, inta kasoo hartayna ahlubidac weeyay ku leeyihin. Ummadda Soomaaliyeed ee aanan khuraafaadkiina aaminsanayn oo bidcadiina aaminsanayn oo baatilkiina aan rabin oo mawliidkan bidcada dad ku qasbaysan aan rabin ee geel aan baadaya nagu kalifaysaan ay leediin qaybsada nebiga jaceylkiisa laga faa'iidaya aan rabin, ayagu waxay noqonayan ahlubidac markii loo fiiriyo hadalka suufiyo. Waxay dhaheen marka annagu waxaan nahay ahlusunna waljamaaca, annagay dhahaan weliba ahlu sunna lagu koobay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Caabud Waaq aan dhaafayn, inta kasoo hartay Kismaayo iyo Buulo Fulaay iyo soo qabo ilaa Baydhabo waxay joogaan ahlubidac wey. Saasay ayagu aaminsan yihiin, laakiin way kuu qarinayaan ayagaa. Marka waa hulaad, waa fidnaysan yihiin. Sunnada waxay ka dhigeen in ayaga ay ka bilaabato, minhum tabda wa ilayhim tacuud. Qolada labaad waa qolyahan altakfiir walhijra aad tirahdaan. Dadkoo dhan waxay dhaheen waa gaalo, annaga unbaa ah jamaacatu lmuslimiin. Haddaba haddaad tiraa jamaacatu lmuslimiina na la yidhaahdaa, inta kalena waa jamaacatu lkaafiriin, soo saa ma ah. Qolada saddexaadna waxay dhaheen annagu salafiya na la yidhahda, asalafiya, inta kalena marka waa maxay? Waa ahlubidac, soo maha hade. Idan ayagaa isku koobay, qolo isku koobay ahlu sunnanimadii iyo qolo isku koobay islaamnimadii, waa takfiirka, iyo qolo isku koobay salafinimadii. Saddexdoodaba waa ahlu baatil, diilaawayaal, hal xaban waxba kama og. Laa ahlu sunna uusan ahayn kan suufiga ah, walaa kan takfiirka ah islaam buusan shaqo kulayn hadduusan meelo kale ku badbaadin, kan salafiga sheeganaya salafi shaqo kuma laha. Saddexdoodaba ahlu baatil wey, saddexdoodaba ahlu baatil wey. Yaa saxan? Dhabaha nabiga ninka qaaday sala allahu caleyh wasalam, ficilkiisana laga helay sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, kaasaa sunni ah, salafi ah, mu'min muslim ah, toosan, quman. Waxa kalena sheegad baa la yidhaahdaa. Marka yaan ahlu sunnimada lagaa ceersanin oo lagaaga dhigin mid ku eg Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Caabudwaaq.
Yaanan takfiir islaamnimada lagaa eesanin oo takfiir ku bursan oon ku odhan annaga unbaa jamacat lmuslimiin, idinkuna jamacat alkufaari waalkaafiriin baa tihi, oo diinta lagaaga dhigin wax ku eg iridda jabadgeela markii laga galo, haddii laga soo baxana laga baxaayo. Salafinimadan ayaa lagaaga dhigin mashruucii Sacuudiga uu keenay oo qasabka ah oo la rabo in ummadda lagu dirqiyo, daaquudkana loogu islaamiyo. Ayadana salafinimo shaqa kuma laha. Bi'sa salafiyatu haadihi, taas salafiye ma aha, waa been, waa dulmi, waa xadgudub, waa khayaano manhajkii saxda ahaa ee salafka la khayaanayo iyo sheegasho aan ficilkeedu muuqan bal khilaafsan cagsiga. Allah inaga badbaadiyo. Saddexdaa aafadaad ka badbaado oo nin Soomaaliyeed oo salaadiisa tukado, Ilaahay rumaysan oo daaquud ku kufriyey, Qur-aanka xaqnimadiisa aaminsan, qaanuunkana Qur-aanka ka aaminsan, gaalna aan gacal u ahayn, Ilaahayna ku xiran, ummaddan nabadgeliye, xalaashiisa quuta haddaad tahay, ahlu sunnana waa tahay, salafna waa tahay, muslimna waa tahay. Walintaa ma cadda mise ma cadda? Yaanan baasha la iska ceyrsanin, yaan baasha la iska ceyrsanin. Ninka suufiga markuu ku yiri ahlu sunna waljamaca, aniguba ahlu sunna waljamaca anay. Ninka takfiirka markuu ku yiri jamacat lmuslimiin, aniguna jamacat lmuslimiin walmuminiin baan leedahay. Ninka salafiga sheeganaya ee salafiyada waxba ka ogeyn naasna hadduu ku dhaho salafi baanahay, amba salafi baan ahay, ana salafiyun, ana salafiyun bikul wa ana salafiyun aydan, naxnu salafiya wa naxnu aydan. Haye, salafi salafi, haye, sheegasho sheegasho, azacmu bizacmi. Muhiimadda waxaa way isu kahaykeen miiska imow, ma ku sifaysan tahay salafka dhabahoodii, wadadoodii, dariiqoodii? Intaa wey nuxurka. Laakiin nin walba wuxuu doonuu sheegi karaa. Yahuud baa tiri jannada annagaa galayn, wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Haddii saar lagu aqbali lahaa ka warramo, oo siday sheegteen lagu aqbali lahaa, maxaa dhici lahayd? Sidooda warkooda inuu ku socdo sooma? Idan waa laga diiday. Tilka amaaniyuhum, waa sida ayaga jecel yihin baa layidhi, way la tahay, way la tahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa la daba dhigay. Daduu Alla jecel yahay ma cadaabo, daduu Alla neceb yahayna ma janneeyo. Cagsi wey. Ilaahay wuxuu cadaabaa kuwuu neceb yahay, wuxuuna janneeyaa kuwuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu sheegay Yuhuudi Nasaara inuu neceb yahay subxaana wa tacaala, waana mustaxiil inuu jannada geliyo ilaa ay toobad keenaan mooye. Marka sheegashadaas yaanan lagugu wareerinin. Haddii sheegashada wax lagu qiimeynayo, Yahuudi Nasaaraha looga soo bilaabo, ayagaasaa kow lagu soo bilaabaya. Shay mustaxiilana mustaxiil ku xir. Markaa Shaad Ibnu Yaxya asna wuxuu leeyahy laysa ariiqan aqsara ila aljannati min ariiqi man salaka alaathaar. Ma jiro waddo jannada gaaristeeda kaga dhow in la raaco raadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waayo nebiga ayaa jeexay jidkii jannada lagu geli lahaa. Cilmi saalix oo naafic oo toosan. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna. Cilmi naafica haddaad barato oo Ilaahay aada ugu talagashay inaad ugu dhawaato subxaana wa tacaala, cibaado saalixa oo ikhlaas haddaad la timaado, afkaaga iyo adinkaagana laga nabad galo, janno waa iska diyaar. Ilaahayna waa kuu rumaynahayaa yoolkaaga iyo malahaaga wanaagsan ee aad Alle ka rajaynayso inuu ku cafiyo, ku janneeyo, kaana raalli noqdo. Marka waa waddo fudud hadduu Ilaahay kuu fududeeyo. Yasiirun liman yasarahu allahu lahu subxaana wa tacaala, wa casiirun calaa man casarahu allahu calayhi. Wayna ku adag tahay ninkii lagu adkeeyo. Marka Allah inoo fududeeyo subxaana wa tacaala. Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay kaanuu yarawna anahum cala ariiqi maa kaanuu cala alathar. Taabiciintu iyo saxaabadu waxay u arkahayeen inay toosan yihiin inta ay ku dul sugan yihiin raadka nebiga sala allahu caleyh wasalam. Idan marka inta adiguba aad raadkaas adayso, nisbadaada way fiican tahay, waana wanaagsan tahay. Laakiin intaad gabidhaclaynayso, xaggee ku aragteen nin salafa oo ninay gaalnimo ku caddaatay waalnayn u kasay qasdan, caqligiisu dhamaystiran yahay, caqligiisuna dhamaystiran yahay, la qasbaynin oo aanan cidna dirqinin, ula yimid biikhtiyaarihi, ku dhacay shirkul akbar oo jahli ugu cududaaraya ama ta'wiil ugu cududaaraya? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Masaasaa salafinimo ah? Xaggee lagu arkay taaguud Ilaahay keyrkii u xukun tagaayo ama Ilaahay keyrkii wax ku xukumaayo ama sharci baalmarsan sharciga Ilaahay dejinaayo? Nin salaf oo muslim ka aaminsan xaggee ku aragtay? Xaggee ku aragtay Alle keyrkii nin baryey, Alle cidaanin u cayshaday, ku cuskaday ama cuskado u tiirsaday niman Alla ahayn? Nin salafa oo aimadii salaf kamida oo u aqoonsan muslim inteed ku aragtay? Waxaasaad aaminsan tahay, markaasaad leedahay salafi baan ahay. Ayu salafiyatin haadihi? Salafiyadee wey? Waxaadanba ka warhaynba salafka manhajkoodii baadan ka warhayn. Adduunkana waxaa uxun qof inuu iska sheegto Wuxuusan ku sifaysnayn waa doqonnimo, waa munaafaqad, waana ambasho aadan ka warhayn. Allah ina badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Moxamed Ibnu Siriin mar kale wuxuu leeyahay: nubi'tu ana bna Cumara qaala inii laqiitu asxaabii calaa amrin fain khaalaftuhum khashiitu anlaa alxaqa bihim. Sunanu Saciid ibnu Mansuur baa lagu soo saaraa. Wuxuu yidhi waxaa la ii warramay Ibnu Cumar inuu yidhi, oo saxaabi ah, inii laqiitu asxaabii calaa amrin, anigu saaxiibadaydii arrin baan kula kulmay oo aan ku wada soconnay. Fa in khaalaftuhum, haddaan gadaashood, ilan wiil yaruu ahaa marka dee saxaabadu waa ka yara, raggi yaraabuu ku jiray, haddaan khilaafo waddadoodii waxaan ka cabsanahayaa anlaa alxaqa bihim, inaan gaari waayo. Limaada? Lianna tooshka walaalkaa bateriga uu kuu geliyey haddaa adiga iska dabbeeliso ama aad bateriga iska dabciso, iftiinkii aad ku raaci lahayd waddadii uu kaaga baxay waa kaa dhumahayaa, sooma? Haddaba saxaabadii weynayd saxaabadii yarayd waxay kaga tageen toosh wanaagsan bay kaga tageen, ayagana waa ilaashadeen ilaa ay ku raacahayaan waddadii. Ilaahayna waa nabad yeelay subxaana wa tacaala. Waayahay, marka iska ilaali marka waddada aada hayso, iska hubi ma tahay waddadii salafka. Sheegashadu nin walba waa u sahlan tahay, nin walbana afka wuxuu rab uu ka odhan karaa. Ibliis waa isla saxnaa, qaala ana khayrun minhu, qiyaas buu la yimid, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min awalu man qaasa Ibliis baa layidhi. Ninkii ugu horreeyey qiyaas la yimid Ibliis buu ahaa, waana fasahaadiyey qiyaaska, oo qiyaaskiisu qiyaas maca alfaariq buu ahaa, qiyaas saxaad ma ahayn. Saa darteed haddii nin walba sida uu u hadlaayo ama u sheeganayo ama uu ku cudurdaaranayo la miisaami laha, ninka ugu horreeyey cudurdaarta ku ahaa khalad intuu sameeyey isla qumanaaday Ibliis, soo maahan? Asagaa loo miisaami lahaa marka, asagaa loo miisaami lahaa. Oo kor markaad ka fiiriso nin dhoobo laga abuuray iyo nin dab holcaya laga abuuray, nafta iyo shaydaanku waxay ku leeyihiin ninka dabka iyo holca laga abuuraa daran, ninkaasaa daran. Waa meesha mulxidiintii ay ka yidhaahdeen sidee nin dhoobo laga abuuray, sidee nin dab laga abuuray dab loogu cadaabahaya? Abu Xaniifa yidhi ii keena nacaskaas. Waa loo keenay, su-aasha ku celi buu yidhi. Wuxuu yidhi sida Ibliis Ilaahay wuxuu sheegay inuu cadaabayo, asalkan Ibliis wuxuu sheegay inuu ka abuuray dab. Waayahay, dab muxuu ka qaadi karaa? Abu Xaniifa isma dhimine, dhoobo meel taallo inta aruuriyey oo kuukuusay oo adkeeyey iyo madaxa kaga dhuftoo ku dakray. Su-aalaan ku weydiiyey, maxay dishuye? Wuxuu yidhi adiga laftirkaaga su-aal baan ku weydiinaya, sidee nin dhoobo looga abuuray dhoobo u danqisaa? Ila si kale lagu qancin kara ma lahay, soo maaha? Marka ituso itaabsi baa la yidhaahdaa, ituso itaabsi. Sidai adigu adoo dhoobo lagaa abuuray, kullukum banu Aadam wa Aadamu he min turaab, sida adiga dhoobo lagaaga abuuray ay dhoobadan kuga xanuujisay, yaa Ibliis oo dab laga abuuray dabka u xanuujinaya. Adigu sida loo xanuujinaya waxba kaama gelini, horta adiga ma dareento yiri xanuun. Ha deedaba lagaa helo wey, diinta Ilaahay kaa nabad gasho, uu toobad keenaa layiri ninkii. Waay, adigu si kastaba waxaa weeyaan waddadaa waxaa weeyaan nin walba wuu sheeganayaaye, nin walba waa isla quman yahaye. Waxaa weeye iska ilaali waxa aad sheeganayso inay noqdaan wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, oo aakhiro uusan waagu kugu dilaacin. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra wa fi saxiix Muslim min xadiidi Sahl ayضa in qolo usoo aroori doonaan xawdka nabiga sala allahu alay wasalam, deedna laga teedi doono, laga celin doono. Nabiguna uu odhan doono: yaa rab, haaulaai asxaabi, dadka kan aada celisay saaxiibadaydii wey, ummadaydii wey, ummatu dacwa, ummatu ijaaba wey. Markaasaa lagu leeyahay gadaashaha waxay sameeyeen war uma haysid. Maxay sameeyeen? Qad gayaruu bacdaka, wa fii riwaaya qad badaluu bacdaka. Gadaashaha bay diinkii bedeleen, dariiqii bay ka leexdeen, siyaasad aan taadi ahayn bay qaateen, siyaasaddii Maraykanka iyo reer galbeedkay qaateen, calmaaniya dimuqraadiyay qaateen, ayagoo weli ku rumaysan oo ku haya waa ku rumaysannahay oo ku odhanaya Nabi Maxamed waa jecelnahay, yay waxay qaateen siyaasad aan taadi ahayn. Waxay la yimaadeen hab ka duwan habkaad cibaadada ula timid, waxay ku dhaqmeen dhaqan khilaafsan dhaqankaagii, gaalay isku ekeysiiyeen. Haddaba warkamaysid gadaashaha waxa dhacay, la soco, xogtaasaa kaa dambaysay, dhab dheh. Kadib uu nabigu leeyahy: suxqan suxqan liman gayara bacdi. Inkaar ha ku dhacdo, ha hoogo, cadaabta ha ku fogaado, ha laga dheeray naxariista Alleh ninka gadaasho isbedelay. Waxba igama gelin wey. Ninuu Alla ku dhegay, Allana gar cad uu gar miiska soo saartay oo Alla si subxaana wa tacaala sifadu uu ku maago, ku reebay oo uu ku xajibiyey oo cadaabta iyo cuqubada inuu ku ilzaamiyey uu ku caddeeyey, haddii Ilaahay subxana wa tacaala cid kuma qabsan karto.
Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihina. Waa Ilahay maxaa lagula dheghayaa marada oo loo leeyahay Ilah waa cadaabin addoonka mu'minka. Walidalika nabig wuxuu yihi: shafaacatii liahli lkabaa'ir min ummatii. Shafaacadeeda waxaa u xaq loo helaayo oo mudan dadka mu'miniinta ah ee kabiirada ku dhacay. Laakiin nin gaalnimo iyo diinkii dhan bedelay oo diintii dhan ka tegay oo doorsoomay oo kharimay, kaa haddi wax caaqibo leemal. Walidaalika habaarkaad ka garanaysaa. Marka weli waxay kaloo yidhahaan culimmadu, ninka xawdka nebiga wax ka caba waxay u tahay tilmaam wanaagsan inuusan cadaab ku waaraynin, hadday doonto naar ha la geeye. Laakiin ninka laga celiya xawdka nebiga, ninkaa waa u dhamaatay dheen, ninkaa waa u dhamaatayo, janno is arki maayaan, imaa ibtidaa'an aw intihaa'an toona, cadaabna waxaa weeyaan wuu ku dambayn. Laakiin ninkii mar xawdka nebiga gala oo nasiib u yeeshay inuu wax ka cabo xawdkaas, cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ima ibtidaa'an aw intihaa'an intaba Ilahay waa ka badbaadinaya, ama ma ku daahayo, waa laga saarhaya, ama mar koowaadba ma la gelinahayo. Ilahay nooma dhaweey subxaanahu wa tacaala. Adigu marka nuxurka waxaa weeye, weedhaydu qof walba wuxuu doona wuu sheegan karaa, laakiin xaqiiqada waxay ku salaysan tahay salafinimadaada iyo sunninimadaada iyo islaamnimadaada, waxay ku salaysan tahay afcaashaada waxay u khuduucayso. Haddii ficilkaagu yahay ficil toosan, haa, nin quman baa tahay. Haddii waxaagu isku labqasan yihiinna, haddii waxba meesha kumaysa, yuhuud warkeedii oo kale wey. Warkaas oo ma cadda, khayr wey. Alimaam Abu Cabdillaahi Alqasim Ibnu Salaam wuxuu leeyahay Abu Cabdillaah: almutabicu lisunnati kaalqaabidi cala aljamr wa huwa alyawmu cindii afdalu min aldarbi bisuyuufi fi sabiili illah. Ninka raacay sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigan yahay dhimbil daba holcaysoo kulul ninka gacanta ku qabtay oo dhab ku siiyey. Asagu maanta agteeda wuxuu ka fadli badan yahay seef ninkii la kala baxay oo wax ku dilahayo jihaadayo. Maxaa yeelay meelaha qaar iyo axwaasha qaar iyo amaakinta qaar markaad fiiriso, sunnada waxay ku tahay shay qariiba, qariib bay ku tahay. Saa darteed inaad ku taagan tahay sunnada nebiga sala allahu alay wasalam waxay tusaysaa inaad tahay nin go-aankeeda qaatay. Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaa la rabaa beenta, baatilka, diin xumada inaad yani aad qiil u raadiso. Marka weedhaan weerooyin la mida oo ku dul wareegayo muxaadaradii Manjiyatu Ahli Liimaan fii Mixnati Aakhiri Zamaan, fadhigii labaad, yaa waxaan kusoo sheegnay in la gaari doono aakhiri zamaanka xilli dadka sunnada nebiga qaata la caayi doono, la dhaleecayn doono, la bursan doono, lagu tilmaami doono sifaad iyo magacyo xunxun. Waa dhacday ayadana, waa dhacday. Ninkii sunniga ahaa, salafiga xaqiiqiga ahaa, muwaxidka toosan ahaa yaa magacyo foolxun oo dhaqan xumaan loo bixiyey. Ninkii waxaa weeyaan mujrimka ahaa, daalimka ahaa, mushriga ahaa, mucjisada ahaa ee kharibnaana magacyo qurux badan baa la siiyey. Alxaqaa'iq laa tatagayaru bitagayuri alasmaa'i waasifaat. Xaqaa'iqdu kuma bedelanto asmaa'da iyo sifaatka oo la badbedelo, kuma bedelanto. Alxaqiiqatu hiya alxaqiiqa, xaqiiqadu waa xaqiiqa un. Caagga qajaalaha ah maantao dhan mar magac u rar adiga, mar waxaa tidhahdaa waa tarmuus, mar waxaa tidhahdaa waa bakeeri, mar sii guur waxaa tidhahdaa waa kululayso, iskama bedelahayo weli inuu yahay hee qajaala, inuu iskama bedelahayo. Nin Ilaahay keyrkii baryaya, nin Ilaahay keyrkii wax ku xukumaya ama dejinaya xugun baalmarsan xukunka Ilaahay, iyo sidoo kale nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii cadaawad u hayo oo Ilaahay u ciilqaba, nin Ilahay u ciilqaba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xabad ku ridaayo caza wajal, bimacnaa diintiisa u fafakanayo inuu shareecada dumiyo, la tusi karin islaam, shareeca haddii loo soo qaadana xasaasiyoonayo. Marka aad tirahdo waa muslim, waxaan ku leeyahay salafiyadaadu waa sheegasho, waxba kama jirto, been weye. Dhammaan manhajkii nabigana way khilaafsan tahay sala allahu caleyh wasalam. Xaqiiqada qaraarna waxaa weeye, laakiin mu'minka u macaan waa xaqiiqa munaafaqa ku qaraar markii dhagihiisa lagu shubaayo, laakiin mu'minka u macaan waayo waa xaq uu u bogaayo, u danaynayo, oo biyo qabow oo uu qurqurinayo asagoo ooman uga dhigan. Waxaa weeye Ilaahay keyrkii nin baryey iyo Ilaahay keyrkii ninkii wax ku xukumay ama u xukun tagay ama u dejiyey xugun baalmarsan kan Ilaahay. Maxaan ka wadnaa kan baalmarsan? Mathalan masale fiqiyu soo iqtibaasay min alkitaabi wasunna, waxba ma dejin ninkaas, wuxuu un keenay keliya wuxuu ka keenay kitaabka iyo sunnada. Laakiin la soco, aqwaalu lculamaa yustanas walaa yustadallu biha, ayadaa daliil loo raadiyaaye.
Aqwaal culimo iyo fiqi iyo aaraa wadaada keeneen daliil ma noqdo, laakiin waa la weheshadaa markuu ku fadhiyo ama aragtida ay ku fadhido aragtida kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Qodobka saddexaad, nin Ilaahay subxaana wa tacaala la colaysan, gaal gacal u ah, garab u ah, mu'miniintana khatar ku ah, inaa muslim ku magacowdo waxay diideysaa xaqiiqadii muslim kumuu ahaa, waxay diideysaa xaqiiqadii muwaxid iyo mu'min kumuu ahaa. Markaa dibaa u laabanaysaa. Marka ida ikhtalaftum bilxaqaa'iq faxakimu lxuduud, haddaad ruux isku qabataan shay xaqiiqadiisa, qeexidda iyo asalka shayga iyo maahiyadiisa dib isugu laabta. Wuxuu ku yidhi nin Ilaahay keyrkii baryaya ama u xukuntamaya ama wax ku xukumaya ama Ilaahay keyrkii ama gaalo u hiilinaya yaa muslim hadduu ku dhaho, waxaad leedahay muslim maxaa la yidhaahdaa? Muslim maxaa la yihahdaa? Waa man istaslama lilahi waxdahu. Haye, ninkaana Ilaahay keyrkii buu u hoggaansamay, inqiyaad iyo taaco iyo istislaam kaamila lagama helin, bilkuliya wa lagama helinba. Saa darteed Ilaahay keyrkii ruuxa marba hadduu baryo, islaamnimadii waa ka baxday automatically, sabab hoggaansankii baa laga waayay. Waa macnaha maahiyat lislaami waliimaani xaqiiqatan. Ninkii taa marka taa kula fahmi waayo, natiijada iyo faraca iyo miraha iyo waxa ka dhalanayana kulama fahmaayo. Waa adoo yiri oo kale masaajidka dabaqeynka waa masaajid, nin baa isku qabateen, wuxuu ku yidhi masaajidka dabaqeynka waan aqaanaa, adna waxaa tiri ma taqaanid. Wuxuu ku yidhi waan aqaanaa, haye tilmaan baa tiri. Wuxuu ku yidhi masaajidka dabaqeynka waa masaajid afar biyaano ah, midabka rinjiga marsanna uu jaallo yahay. Maxaad leedahay? Faqad kadabta waftarayta calaa dalik, hal xaba kama jiro waxaa sheegtay, masaajidkana ku been abuuratay, beenna waa sheegtay, waxba kama jiraan. Hee, masaajidku waa laba biyaano, midabka rinjiga marsanna waa cad yahay, jaalla ma aha. Walidaalika waxaad khilaaftay maahiyat lmasjid inaad macnayso asalka. Marka ninka Ilaahay keyrkii nin barya ee muslim u aqoonsan, maahiyat lislaami wuusan masaxinba. Warkaas waa ma cadda walaalayaal. Ninkaa marka isku qabataan shay xaqiiqa ah, qeexidda iyo shayga fahankiisa guud iskula laabta. Markaa kadib waxaa tidhaahdaa muslim waxaa loo yaqaanaa man ashraka maca Allahi fi cibaadati aw fi gayrihi aw man sarafa shay-an min khasaa'is illahi ligayr illahi. Kolley dee tafaasiir badan iyo macaani badan bay leedahay. Muwaxidna waa kuma? Waa man waxad Allaha subxaana wa tacala. Warka soo ururi: islaam hogaansame, mushrik wadaajiye. Ninkan alle iyo awli wax isugu daray iyo ninkan Ilaahay keligii subxaana wa tacaala u keli yeelay cibaadada, tacbiirka Soomaaliga xataa ma ku siman yihiin? Haddaba ninkan mar hadduu cidaan Allahayn u yeedhay, wadaajiyaad leedahay, maxaa yeelay wuu wadaajiyey cibaadadii. Midkaan alle keligii keli yeelayna waxaad leedahay wuu keli yeelay. Weligoodna iskuma imaanayaan, isku magacna ma noqonayaan intay ficil ku kala duwan yihiin. Warkaa waa la fahmaan umalaynaya. Khayr wey. Ibnu Cawn raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay, isagoo markaa xilligii sakaraadka uu hayay yuu dardaarmay, wuxuu yihi: assunnatu assunna wa iyaakum walbidaca xataa maata. Wuu dardaarmay, war sunnada, war sunnada. Sunnada waa maxay? Waa fariintii Ilaahay uu soo dhiibay oo lagu dheganaaday wey, ee uu usoo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, ee ay soo gudbiyeen saxaabadiisa, siina gudbiyeen taabiciintii, atbaacu taabiciin, ilaa yowmina hada culamada xadiidka ay sii kala wariyaan. Intaa warca sooma idan taa wey waxa laga hadlaya. Marka ilaa uu naf baxay bidcada iska ilaaliya, ilaa ay nafta ka baxday, intaasuu ku celcelinaya. Dardaarankaas marka aimadii taabiciinta, atbaacu taabiciintu ay ku dardaarmeen baa muhiima inaan annagana qaadano. Tabaqaat alxanaabil libni Abi Yacla, mujaladka labaad, safxada 42. Qodobka saddexaad, mawqifu ala'ima min iqtifaa'i alathari. A'imadii waaweyneed ee waxaa weeyaan ahlu sunnaha mawqifkii ay ka istaageen raadkan nebiga in la raaco sala allahu aleyh wasalam. Iqtifaau alathar, alraciilu alawal, annabacu asaafi, aljiilu alawal, alfirqatu alnaajiya, alطaa'ifatu almansuura, asxaabu alxadiid, ahlu sunna waljamaca, alsalafiya. Magacyadaas faraha badan ee quruxda badan kulli waxaa weeye waa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, saxaabadiisii, asxaabtiisii iyo taabiciintii. Dadkaasaa laga hadlaya. Ma aha wax yani la iska samaynayo, waa macno magac macnihiisu ku cad yahay wey. Alimaam aljaliil Malik ibnu Anas, imaamu daar lhijra, raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuu yihi: lan ya'tiya aakhiru hadihi lumma biahda mima kana calayha awaluha. Lama keenaayo axad, ma jiro keenaayo ama la imaanayo ummaddan wax oga hanuun badan wixii hore ee u qaadatay. Yacni saxaabadii waxay ku sugnaayeen, saxaabada Nebi Maxamed waxay ku sugnaayeen wax ka wanaagsan cid gadaal ka keeni kartee ma jirto.
Lan ya'tiya aakhiru hadihi alummata biahda mima kana calayha awaluha. Oo cid dib ka timaaday ma keeni karto wax ka hanuun badan wixii kuwii hore ay la yimaadeen oo ah saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam. Alictisaam lishaatibi. Mar kale wuxuu yidhi: maa qalat alaathaaru fii qowmin ila kahurat fiihim alahwaa, waida qalat alculamaa dahara fi nnaasi aljafa. Wuxuu yidhi ma yaraato aathaartii iyo raadkii a'immada iyo dariiqii sunnada iyo axaadiistii nebiga sala allahu alay wasalam qoom dhexdooda kuma yaraato ilaa waxaa bata dhexdooda ahwaada, sida ayaga ay la tahay hawadooda. Waa waxa hadda taagan, waxa hadda taagan wey. Hadday culimmadii yaraatana dhexdooda waxaa ku bata oo kusoo daahira angeega iyo qalaylka iyo qallafsanaanta ayaa kusoo daahirta. Mar kale wuxuu leey Kitaab Alfaqih walmutafaqih, mujalladka koowaad, safxada 383. Mar kale wuxuu leeyahy: man ibtadaca fi lislaam bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxammadan sala allahu alayh wasalam qad khana arisaalata, wadalika liana Allaha tacala yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Wuxuu yidhi ninkii islaamka kusoo ziyaadiya, kusoo kordhiya bidco, asagoo u arkaya markaa bidca xasana, yaraaha xasana. Hadalkaa Maalik waan ilowsanaa maalinkii aan ka hadlayna shuruud lbidca, hadalkaa loo ixaaleeyay raggii ila socday muxaadaradii hore. Bidcada shuruudda ee ku xaqiiq noqoto saddexaan ku sheegnay, sooma? Hal yuujad fi lislaam bidcatun xasana? Iyadana waa ka jawaabnay oo waxaan idhi taqsiimka qudhiisaa bidca ah, maxaa yeelay kullu bidcatin dalaal, halkaasaan ka baxnay, sooma ahayn? Marka qawaaciddii aan yeerinay ama aad markii idinku dul akhriyay ee saddexda ahaa, tanna u dulgey oo wuxuu ku leeyahay Malik ibnu Anas: man ibtadaca fi lislaami bidcatan, ninkii islaamka kusoo dara bidco, yaraaha xasanatan, u arka inay wanaagsan tahay. Suufiya say u socdeen u socdeen waxay dhaheen mawlidku waa bidco, laakiin waa bidca xasanay dheheen. Niman fiican wey, way soo degeen, meel fiicanay imaadeen. Horta inuu bidcaya meelo ogolaatayaa nin ragaa tahay, laakiin la soco, ma jirto islaamka wax loo kala qeyb bidca xasana iyo bidca sayi. Halkaasaa ku dhimatay, fabuhita aladii kafar. Marka laakiin kuwa alle waxaa arkaya orna nebiga asagaa dhigta mawlid, yaaba isku qabsan lahaa haddii halkaa baa ku taagan tahay. Midda kale, xadiidkii aad keliga aratay oo caddaynayo inuu Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam mawliid uu dhigtay, annaga intay naga maray kutubta waan akrinay, waa aragnay, waa qaadanay. Inkastoo hadda cilmi aanan sheeganaynin oo aan tafaakhur ula jeedin, wax qarsoomi kara maaha qadidaas oo kale. A'imadiina ma qarin, adigu xagee keentay axaadiis hadda feeg oo bug oo aan jirin oo nebiga shaqo kulahayna oo mawduucaad oo ayagu ay qorteenna? Waayadan dambe waxay isku dayeen inay suuq u yeelaan, ay meel mariyaan, alxabana kama jirto. Marka waaba mar ka hadalnaan umalaynaya, ku laaban maayo. Waaya, faqad zacama ana Muxamadan qad khana risaalat. Ninkii bidca kusoo kordhiya islaamka wuxuu sheegtay waa iltizaaman, waa min baabi almulaazama, yacni waxa ka dhalanaya manhajkaas iyo madhabkaas marka uu qaadaa laga wadaa. Wuxuu sheegtay markaa in Nebi Maxamed uu risaaladii khiyaanay. Taana waxay anfinaysaa qowlka Alle ah: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh, Shaaficiyay sheeganayaan, wamaca dalika war iyo wacaal uma hayaan. Shaaficina ma oga, yacni ha ku kadsoomi, waxba kama jiro. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, wuxuu ku leeyahay ashcariyun shaaficiyun. Xaggee iska galaan shaaficiye ashcari? Xaggee iska galaan? Anigu ashcari baanahay, shaafici baa anigu ku leeyahay. Qaadiriyun fi ariiqati ku leeyahay, qaadiriyu ariiqati, dariiqada qaadiriyaanahay, shaaficiyaanahay, ashaaciraanahay, soomaali baanahay ku wadaa. Wax alla wax ka jira male. 10 shay oo kala duwan oo mid mid kale mignad iyo khatar ku ah yuu isku keenay. Marka wax lala yaabo wey. Walidalika halkan qaacidaa jirta: laysa kulu man intasaba ilaa firqatin muntasiba anahu ya'khud alxukma aw xukmahum bimujarad alintisaabi ilayhim, liana alxukma calaa shayin farcun can tasawurihi. Macnaheeda maaha qolo hadduu nin hadduu qolo sheegto firqo, kuwa waxay leeyihiin tukafiruuna almadaakhilata wa axyaana tusalluuna macahum, kayfa aljamcu hada, kayfa tumkin wa kayfa yucqal? Warka waa fahanteen, soo maha? Waxaan leenahay laysa kulu man intasaba ilayhim anahu ya'khud alxukm bimujarad alintisaabi ilayhim, ilaa ana dadka intisaabka la yimaado laba nooc weeye. Nin u nisbo sheegta ilaa firqatin asliyi, sida kaafir asliya ninkii sheegtay kalyahuudi wanasaara, iyo nin u nisbo sheegtay daa'ifa min tawaa'if almuntasibati lilislaam, koox kooxaha islaamka u nisbo sheegta. Ninka marka ku dhaha anigu yahuudiya nasaara u nisbo sheeganaya, automatically ninka waa gaaloobahaya.
Laakiin ninkii u nisbo sheegta daa'ifa ama firqa min tawaa'if almuntasiba kamida u nisbo sheegta, isla markiiba xukunkoodii ma qaadanayo. Waxaa lagaa rabaa inaad hubisid ma haleelay, ma qaatay, ma ku mowqif yahay daa'ifada waxay qaadatay. Saa darteed markiiba xukunka lamid ma aha inuu hore ka helayo. Halkaa marka hawo iyo tacasub iyo iska qabo iyo marba hadduu koox hebel sheegtay waa xukmisay koox hebel adna raaci ma aha. Shareecadu awhaam kuma dhisna, xaqaa'iq iyo wax la hubo iyo wax loo jeedo wax la sugay ku dhisan tahay. Saa darteed haddaad aragtid marka masaajida jahmiyada kuwo tujina haddaad aragtid, iskala tuko, allaahuma dee iska sheegan karaa. Waxaa laga yaabaa wuxuu sheeganaya inuusan war bu haynba. Maxaa yeelay daa'ifooyinka bimujarad loo nisbo sheegto automatically lagu gaaloobi maayo. Waxay ku xidhan tahay shaksigan wuxuu u nisbo sheeganaya xaqiiqadii hee ma laga helay isaga. Waayo waxaaba badan oo la arkay kuwo badan oo iska sheegta, sida hadda suufida qaar ashaacira iska sheegtaan, ashaacirana maba yaqaanaanba. Wuxuu ku leeyay ninka suufiga anigu ashcari baan ahay. Cabaar kadib wuxuu ku leeyay wejiga ilahi baan ku dhaartay ku leeyay. Ashaacirna wejiga ilahi maba tusaba, ma soo u qaadi kartid, wejiga ma jira ku leeyahy. Suu u jira wuxuu ku leeyay allaha iga sarreeyaan ku dhaartay ku leeyay. Ashaacirna wuxuu ku leeyay ilaahay kor maba jire, in allaha mawjuudun fi kulli makaan. Wixii baa iskhilaafaya marka. Saacadna wuxuu ku leeyay ashaacirana isla markiiba fi laxdatin waaxida wuxuu la imaanayaa wax burinaya wuxuu sheegtay. Waxaa leeyahay marka faqad jahilta miman tasabta ilayhi, waxa aad u nisba sheegatay jaahil baaba ka tahayba. Waa iska laablakac iyo caatifad iyo xamaasad iyo wahaabiyo ku xumay umooye, ila wuxuu ogy wahaabiya inay ka xasaasiyoodaan ashaacira, annagana usii xumaynaya ashaacira anahay ku hayaa mooye, waxba kama oga xataa ashaacirnimada waxba kama oga. Waayahay, idan marka bal iswaafaji, marka iswaafaji. Wuxuu yidhi marka Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh: idaa ra'aytu rajula min asxaabi alxadiidi fakaanii ra'aytu rajula min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam, jazahum allahu khayra, xafiduu falahum calayna alfadl liannahum xafiduu lana. Sir aclaami nubala waa lagu soo saaraa aharka isaga. Wuxuu yidhi haddaan arko nin ka mida asxaabu alxadiid, waxaad moodaa inaan arkay nin ka mida Nebi Moxamed asxaabtiisa sala allahu alayh wasalam. Ilaahay khayr ha ku abaalmariye, wayna ilaaliyeen, fadli iyo abaal bay nagu leeyihiin, maxaa yeelay diintay noo ilaaliyeen, diintay noo ilaaliyeen. Shaafici mar kale: calaykum biasxaabi alxadiid fa inahum akharu nnaasi sawaaba. Laazima oo gacanta ku dhega oo ku adkaysta oo ku sugnaada dariiqii asxaabu alxadiid, maxaa yeelay waa dadka ugu badan oo shayga asiiba. Waxaa yeelay waxay u dhow yihiin nabiga sala allahu alay wasalam zamanan wa cilman wa camalan waiqtidaa'an wa sunnatan, waxay u dhow yihiin nabiga sala allahu alay wasalam. Kulamaa gadaasho zamanku sii ballaarto waa kulamaa nabiga laga sii fogaado sala allahu alay wasalam, ama ay bidcadu soo daahirto, sunnaduna ay daciifto. Maxaa yeele aakhir zamaanka loo sii dhawaanaya mar mar ka dambayso. Asiyar lidahabi, mujaladka 10aad, safxada 70aad. Axmed ibn Xambal, Maalik, Shaafici oo mid walba min 3 ilaa 2 qoolaan soo marnay. Yaa inoo haray? Axmed iyo Abu Xaniifa, soo ma ahan? Axmed wuxuu leeyahay marka: raxima allahu cabdan qaala bilxaq waatabaca alathar watamasaka bisunna waqtadaa bisaalixiin wajanaba ahla albidaci wataraka mujaalasatihim ixtisaaban wa talaban lilqurbati min allahi subxaanahu wa tacala. Dabaqaat alxanaabila. Wuxuu yidhi Ilaahay aa u naxariista addoon xaqa ku dhawaaqo ku qowlay, ninka xagga ku qowlay Ilahay aa u naxariisto, raacay raadkii iyo saantii rasuulka sala allahu alay wasalam meeshay qaaday, ku dhegay sunnada nebiga, ku day dadkii wanaagsanaa, ka dheeraaday bidcadii ahalkeedii, ka tegay la fadhiisadkoodii, isagoo intaasoo dhan u samaynaya ajar xisaabsasho uu Alle ka ajar xisaabsan iyo dalab uu dalbaayo dhowaan Ilaahay loo dhawaado subxaanahu wa tacala. Tabaqaat alxanaabila, mujalladka koowaad, safxada 36. Barbahaari oo markii bidco la soo qaado ninka ugu fogeyn badan bidcooyinka ah weliba. Marka kitaabkaas, kitaabkiisa Sharxu Sunna aad buu u qiim badan yahay, in la akriyaa fiican. Wadaad ehlu tawxiidka sheegta oo ceelasha biyaha nala degay yaa mar kitaabka masaajid ku yaalla Zayd binu Thaabit, iisheeg, masaajidka Zayd bin Thaabit ku yaalla Darsuroone Jabal Geel, yaa kitaabka mar akrin rabnay. Wuxuu igu dhalinyarada Cabdiraxmaan waa fidnaynaysaa. Maxaan ku fidnaynaya? Kitaabka haddaad u akrisid ummadda dhan bay ka go-ahayaan, kitaabka ad adag iyo waxaa ka buuxa iyo qallafsanaan iyo ummadda hala gooyiy, bidcada laga cararay, dadka aslaanta ka sharhayaan buu. Sunnana waa la sheeganaya, tawxiidna waa la sheeganaya, dariiqii sunnadii, a'imadii iyo waddadii lagula daarmayna xasaasiyad baa laga qabaa. Waxaa kasii darnay mid kaloo asna yidhi Cabdiraxmaan oo dhalinyarada tawxiid unbaad ku wadaa, tawxiid dadka fiqigaha loo akriyo, fiqigana waa akrinaa, cid hadda colaad uguma qabno mana diidno.
Silsiladii baa hadda ka bilaabi rabaaba halkan hadduu Ilaahay idmo, salaada duhur kadib dhammaanteed. Tawxiidkana waa fiqhu lakbar. Soo muxaadarada tan ka horeysa kuma sheegin. Tawxiidka laftirkiisa wuxuu yahay fiqhul akbar. Marka maxaa markaan ku yidhi maxaa cillo ku jirta? Haddii wuxuu yidhi waxun bay un takfiirinayaan buu yidhi, ummadday sii baabi'inayaan. Ninkaas cidda uu ka baqaayo, cidda u turayaan garan waaye, cidda u turayaan garan waaye. Adigu waxaa tirahdaba waqti adag baa lagu jiraaye, Allaha ku sugee, manhaj saliima inaad yeelato waqti ku bixi, inaad sugnaatana Ilaahay ka bari, munaafaqadna iska ilaali, waxa ku anfacayana ku dadaal, shayna shaygu kaaga muhiimsan yahay ka hormari. Soo warmaha walaalayaal gara waayahay, nin walbaa iska hadlo wuxuu doonaa sheego waay. Alimaam Barbahari raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi: calayka bilaathaar wa ahli alaathaar wa iyaahum fas'al wa macahum fajlis wa minhum faqtabis. Ku dadaal inaad laasimto raadkii iyo dadkii raadkaa qaaday wadadoodii, ayagana inaad laasimto, ila waa islaazimayaan. Wa iyaahum fas'al, ayagun wax warso, kutubtooda laga wadaa ka akri. Waa u tegi doonaa ninka ahlu sunnaha waxaan ku niqaanaa bay dheheen kutubtiisaan fiirinaa. Hadday kutubtii ashaaciro u taalla waxaan dhahnaa adigu ahlu sunna ma tiid. Haddii Laalakaa'i iyo Karmaani iyo Ibnu Bata iyo Khallaal iyo ay ku yaalaan kutubtii sunnaha, haddii sunnada ay ku yaalaan, nacam, fa anta min ahli sunnati wa tuxibu sunnata wa tuxibu an taqtadii bihim, ha waa kaa yeelaynaa. Nin walba man jaalasa jaanasa waalqariinu bilqariini yaqtadi. Waxa gurigaaga yaallaa daliilkaaga filan inaan ku ogaana kumaa tahay. Waxa aad akhriso, dadka u sheegto, aad jecesha inaad mar walba ka hadasho, yaa kuugu filan daliil. Waxa aad danaynayso, waxa aad faafiso, aad tidhahdo ha loo gargaaro, ha lagu dhawaaqo, ayaa naga kaa filan daliil waxa aad danaynayso ama aad rabto inaad meel mariso. Waayahay, wuxuu yidhi marka wa macahum fajlis, ayaga la fariiso, wa minhum faqtabis, ee ka dhimbil qaado dhaqanka iyo cilmigaba, waayo waa kuwuu nebigu noo dardaarmay sala allahu aleyh wasalam dhabahoodii in la raaco. Alimaam Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, min kibaari atbaaci taabiciin, adraka kathiira min culamaai taabiciin wa kana qudwatan wa uswatan fii cilmihi raxmat llahi tacala caleyh. Wuxuu leeyahy isagu: calayka biaathaari man salafa wain rafadaka annaas wa iyaaka wa aaraa'a alrijaal wain zakhrafuuhu laka bilqowl faina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim. Ku laazim, laazim oo ku dheg oo ha ka foqin raadka kuwii horreeyey. Dadku haba ku gooyaan oo ha kugula diriraan, iska ilaali oo adigay waxaa idiin kala digayaa aaraa'da ragga ay iskaga qowlaan wadaadda warkood keliya mujarad oo aan loo eegaynin hal yuwaafiqu daliila am laa, aan loo eegeyn. Waxaan kaloon kaaga digahayaa in lagu qurxiyo aqwaasha faasidka ah. Wain zakhrafuuhu laka bilqowl fa ina alamra yanjali, arrinku wuu iska caddaan doonaa, faraj baa imaan doona, wa anta calaa siraati mustaqiim, adoo intaa ku sugan oo dul qaadanayo. Allah ina sugo subxaana wa tacaala. Ibnu Bata asna muxuu leeyahay Alcukbari raxmat ullahi tacala caleyh: faraxima allahu cabdan lazima alxadara waqtafa alathara walazima aljaadata alwaadixa wacadala can albidcati alfaadixa. Ilahay u naxariisto ninkii digtoonaaday oo raacay raadkii saxaabada iyo salafka, ku dadaalay dariiqa cad ee iftiinka la yaqaan, ka leexday oo ka wecday bidcada faadixada ah. Alibaana, mujaladka koowaad, safxada 243. Ajuri raxmat ullahi tacaala caleyh, oo asna ka mid ah aimada qiimaha badan ee sunnada u nusreeyey, wuxuu yihi: raxima allahu cabdan xadara hadihi alfiraqa wajanaba albidaca waatabaca walam yabtadic walazima alathara watalaba alطariiqa almustaqiima wastacaana bimawlaahu alkariim. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacala ha u naxariista addoon ka digay firqooyinkan, ka dheeraaday bidcada, raacay dariiqii nebiga laakiin aan wax soo kordhin, atharkii iyo raadkii iyo dariiqii saxaabada laazimay, dariiqa wanaagsanna dalboo doonay, Ilaahay subxaana wa tacaalana kaalmaysaday. Kaa isaga ah weeyaan midka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisanaayo. Mar kale wuxuu yidhi: man facala ficlan yukhaalafu fiihi asaxaaba fanacuudu billahi minhu ma aswa'a xaalahu. Ninka fala ficil uu ku khilaafayo aw yukhaalifu fiihi, uu ku khilaafayo ficilka dhexdii saxaabada, waxaan Ilaahay ka mangelaynaa waxa ninkaa uu ku sugay ama uu la yimid, maxaa xaalkiisa ka xun, maxaa ka xun nin khilaafaya saxaabadii dariiqoodii ridwaan ullahi calayh. Kitaabkiisa Ashariica, safxada 1166. Maqrizi asagan sidaasoo kale Almawaacid walictibaar buu ku keenaa mujaladka afraad baa lagu soo naqliyay atharka safxada 198: wa aslu kulu bidcatin fi ddiin albucdu can kalaami salafi walinxiraafu can ictiqaadi sadri alawali. Asalka bidco walba oo diinta lagu soo kordhiyo Waxay ka timid oo aafadeedu ay ahayd in laga dheeraaday hadalkii salafka, lagana leexday caqiidadii dadkii hore. Asadru alawal waa ummadii hore, waa Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, saxaabadiisii iyo taabiciintii. Waaye Cabdulxamiid Ibnu Badiis raxmat ullahi tacaala caleyh, warkii Allah waa u tegi doonaa, yaa wuxuu yidhi si loo ogaado qofka sunniga ah iyo qofka bidciga ah waxaa la qiimeeyaa waxa uu barto, daraaseeyo, ku hadlo, akhriyo, daneeyo, la fariisto, dadka weydiiyo, ka sheekeeyo, uu booqdo aa lagu qiimeeya. Maxaa yeelay waa miisaan wax lagu miisaami karo. Wuxuu yidhi: inaa nacrifu caqliyata arajuli min macrifatina bilkutubi alatii yutaalicuha, faman laa nara lahu cinaayatan bikutubi الsunnati fainana laa nahiqu bicilmihi fi ddiin. Athaaru Ibni Badis, mujaladka afraad, safxada 244. Wuxuu yidhi inagu caqliyadda ninka waxaan ka garanaa kutubtiisaan ka garanaa uu akhrisanahay. Ninkaan ka weyno inuusan danaynaynin kutubtii sunnada aan ka aragno, kuma kalsoonaano cilmigiisa iyo diinkiisa. Maxaa yeeley waxaan tuhumaynaa sababta uu u baalmaray kutubtii sunnada. Ilan shay haddii la waayo, shayga cagsigiisaa la sugahayaa marka, oo waa qaacidada oran jirta: annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Kutubtii sunnada ma lagaa waaya, bidcadaa kula taallahay. Bidca ma lagaa waaya, sunnadaa kula taallahay. Maxaa akhrisaa kutubta sunnada? Bidca shaqa kuma liid. Maxaa akhrisaa kutubta bidcada? Sunna shaqa kuma liid. Cagsiga isku yihiin, labadana lama wada waayi karo, labadana goob qura lagama wada heli karo. Walidalika marka waxaan leenahay alkhayru kula alkhayr waa fi itibaaci man salafa, washaru kula shar fi itibaaci man khalafa ida khalafu salafa. Lidalika qaala Ibnu Taymiyata: low khalafa alcabdu jamiica alkhalqi waatabaca arasuula sala allahu alayh wasalam ma sa'alahu allahu can mukhaalafati axadin, fi majmuuci alfataawa, mujaladka 16aad, safxada 529. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa in la raaco salafkii, shar oo dhanna waxay ku jirtaa khalafka in la raaco markay khilaafaan salafkii. Shardigaasaa kuu qaydan, markay khilaafaan salafkii markay khilaafaan. Walidalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: low khaalafa alcabdu jamiica alkhalq, addoonku hadduu khilaafo uunka oo dhan, watabaca arasuula, nabiga keligiina uu raaco sala allahu calayhi wasalam, maa sa'alahu allahu caza wajal can mukhaalafati axadin, Ilaahay weydiin maayo uunka maxaad u khilaaftay. Waxaa kuu daran nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku mintid, ku faracday, ku dheg, isagaasaa wax lagaa weydiinayaa subxaanahu wa tacala, wax kaa warsan. Walidaalika dardaaranka naftayda iyo tiina aan u jeedinayo waxaa weeye hanuunkana uu noogu jiraa raacidda sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaan leeyahay akhdu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalam awlaa min gayrihi wain kana nabiyan aakhara, wadalika fi qowlihi sala allahu aleyh wasalam: walladii nafsii biyadihi low kana Muusa xayan ma wasicahu ila itibaaci. Albidaya wanihaya libni Kathiir. In la qaato qowlka nabiga sala allahu alay wasalam ayaa ka habboon oo ka mudan keyrkii, hadduu doono kaa la raacayo ee nebiga keyrkii lagu dayanayay ha ahaado xataa nebi kale. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam: waladii nafsii biyadih, axadka nafteyda gacantiisa ku jirta aan ku dhaartay, low kaana Muusa xayan, hadduu Muuse noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaacii, uma furnaan lahayn umana habboonaan lahayn inuu aniga raaca mooye, wax kale uma furnaan lahayn. Oo marka shareecada Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam qad takhtalif can shariicati Muusa calayhi salaatu wasalaam, walidalika itibaacu Muusa bima tukhaalifu bihi shariicati Muxamadin sala allahu aleyh wasalam waa fasaadun wanxiraaf. Meel kale ha u raadin. Waayahay, muxuu leeyahay marka nebigu? Haddaad raacdaan Muuse anoo nool, ayr macnaha aad ku raacdaan waxa aniga aan soo yani laila soo saaray, waxaan ahayn wey, waxaan ahayn wey. Mar kale wuxuu leeyahay: waladii nafsu Muxamadin biyadih low asbaxa fiikum Muusa uma itabictumuuhu wataraktumuunii ladalaltum, antum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina. Wuxuu nebigu uri sala allahu alay wasalam: waxaan ku dhaartay nafta Nebi Maxamed Allaha gacantiisa ay ku jirto, Allaha gacantiisa ay ku jirto nafta Nebi Maxamed, haddii saakay Muuse dhexdiina uu yimaado oo aad raacdaan anigana iga tagtaan, waad lumi lahaydeen. Maxaa yeelay idinku waxay tihiin dheef aan ummadaha ka helay, anna waxaan idiinahay dheefaad ambiyada ka hesheen. Macnaha waxaa laga wadaa yacni mid walba raacid buu kugu leeyahay. Nebi Muuse waxaad ku rumaynaysaa nebi Ilaahay soo diray inuu yahay, dariiq la yimid, sunno uu lahaa, kutub loo soo dejiyey, kitaab Tawraad lagu soo dejiyey, waa rumaynaysaa. Laakiin raacid waxaa kugu leh mujarad tajriid lmutaabaca waxaa kugu leh Nebi Muxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Muusena waxaad ku raacaysaa waxaan lagu khilaafaynin, ilaan shareecada waa shareecaadka waysa nasakhaan, shareecada waysa nasakhdaaye.
Shareecada Nebi Maxamed waxaana khilaafaynin. Waadix waayahay. Gabagabada marka waxaan leenahay xadiidka macno cajiiba ku jira. Ida kaana itibaacu nabiyin bacda nabiyin aakhara mima yukhaalifu sharcahu manhiyan canhu fakayfa man duunahu. Ka waran haddii nebi la raaco nebi dabadii wax khilaafaya nebiga sharcigiisii haddii lagu raaco inay ay tahay shay manhi ah, maxaad u malaynaysaa nebi cid aanayn ciddii raacday ayadoo nebiga khilaafayso? Nabiyullaahi Muusa oo la raaco, Nabiyullaahi Ciisa oo la raaco, ayadoo lagu khilaafayo shareecadii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, haddii nebigu uu ku tilmaamay baadi, maxaad u malaynaysaa in la raaco gaalo, in la raaco dad baadiyeysan, in la raaco waxaan xaq iyo xalaal ahayn oo xariman oo Ilahay raallika in la raaco ayadoo lagu khilaafayo Nebi Maxamed? Maxaad u malaynaysaa marka? Waa kasii darantahay min baabil awlaa. Idan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ilaaliye. Walaalayaalow, sunnada nebiga ku dhega. Naftaydii tiina waxaan u dardaarmaya inaana naloo qaraaraynin, nala nacsiinin, naloo saarin dacar sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam, malab iyo macaani iyo wanaagna iyo dhaldhalaal beena naloo saarin bidcada. Magacyo badan iyo ujeedooyin badan ba ha laga lahaadee, qaabab badanna ha kugu soo gasho, suurooyin badanna ha lahaato, sifaad aan jirin oo beenana ha loo huwiye. Muhiimadda waa inay bidcadu bidca tahay. Adigu waxaad hubisaa shuruuddii bidcada ma oobsatay shaygan bidcada aad leedahay. Sunnana waxaad hubsataa ma ka sugan tahay nebiga sala allahu calay wasalam. Labadaa markay kuu kala caddaato, waxaa waajib kuwaa sunnada inaad raacdo, bidcadana aada fogeyso ayadii ahalkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa wixii aan sheego khayra inuu anna iga aqbalo, idinkana idinku anfaco. Wixii gafoon u qasdin iga dhacayna Allah iga cafiyo, idinkana Alla idinkuma imtixaamo oo ha idinka badbaadiyo. Intaasuu hadalkayga ku dhan yahay. Wallahu aclaa wa aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.